الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة البروج وسورة مكية، suura makiya weeye. Aayaadkeeduna waxay ka kooban yihiin, Suuratulburuuj aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin 22 aayadood, 22 aayadood. Suuraddaani waa suuradaha ugu cajaa'ibsan bay ka mid tahay, uguna fanisan. Sababtuna waxa weeye waxay soo degtay rubcii ugu horeeyey ee wakhtigii nebigu calayhi salaatu salaam uu magaalada Maka joogay. Suuradihii ugu soo hordegay bay ka mid ahayd, waxaana soo degitaankeeda u sabab ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka iyo diinta giddi baa laga soo horjeeday, gaaladu la dagaalamaysay. Saxaabo badan baa la garaacay, la dhibaateeyey, qaar waa la dilay, qaar waa kuwii hijroodu ka cararay sidii loo garaacayo loo dhibayey oo u hijrooday ardu Xabasha, u soo hijrooday dhulkan hadda innaga dhulkanna Xabashida la yidhaahay u soo hijroodeen. Marka waxaa miithaal loo soo qaadanayaa Asxaabu Lukhduud. Asxaabu Lukhduud ayaa miithaal loo soo qaadanaya, waana arki doonaa Asxaabu Ukhduud waxay yihiin markaan gaaro halkaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda hadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Allaha weyn magaciisa, cuskashadiisa iyo barakaysigiisaan ku bilaabayaa. Allihii Arraxmaani, naxariis guud oo khalqiga dhan wada gaarta lahaa, Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneedna lahaa oo mu'miniinta uu gaar ugu naxariisanayo. Waasamaa'i daati alburuuj. Suuraddu waxay leedahay laba magac oo bilowga suuradaha waa lagu magacaabaa, halata calinsaan saan soo maray oo kale, iyo Cama Yatasaaluun, suuratu Cama. Laakiin magacyo kalena way leeyihiin. Suuratu halata calinsaan suuratu Dahri baa la yidhaahdaa, magacyo badan bay lahayd. Suuratu Camana waxaa la yidhaahdaa suuratu Naba. Suuraddan waa sidoo kale, iyadana waxaa la yidhahdaa suuratu Lburuuj. Wasamaa'i daati lburuuj, ereygaa buruuj ah ayaana laga soo qaatay magaca. Wasamaa'i daatilburuujna waa la yidhaahdaa. Labada erey oo samada iyo daatulburuuj oo laysku qabtayna magac bay u tahay. Marka labadaa magac bay taqriiban leedahay suuraddu. Marka Ilaahay baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd, xidigaha u saaxiibka ahayd, xidigaha iftiimaya, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Ama wasamaa'i daati lburuuj waxaan ku dhaartay, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuj, manaasisha u saaxiibka ahayd, manaasil, manaasisha ay xidiguhu degaan ama dayaxu dego ama qoraxdu degto. Waataan marar badan soo sheegnay 20 iyo dhowr mansil oo xagga qoraxdu ay ka soo baxdo, dayaxuna ka soo baxo, giddi isku meel bay ka soo dhaqaaqaan, iyo dhowr iyo 20, 27 meelaha baa lagu sheegay, 28 mansil oo meesha u dhacaan ah. Waata bishuu dibbato oo mararka qaar ay noqoto 29. Marka manaasishaas waa marka xagga ka soo baxdo meesha u dhacdo, haddana marka dambe meel kale u dhacaysa. Waxaad arkaysaa marka hooskii ama hadhkii inuu kala bedelan yahay, ama wakhtiga qoraxdu ay dhici jirtay laga yaabo maalinta ka dambaysa in wax ka go'aan ama wax ku darsamaan, leanno buruujtaa saas u safan iyo kuwa kaleoo xagga ka safan, kaasay ka soo baxday kanay gashay, kanay ka soo baxday maalinta dambe kan ku xigay gashay, ka kale ka soo baxday kan kalay gashay, saasay u soconayaan. Marra way soo noqonayaan buruujta, ka qoraxdoo kale iyo dayaxoo kale. Buruujna sida Qur-aanka lagu sheegay meel kale ku soo aroortay, walow kuntu fii buruuji mushayada. Buruuj waxaa la yidhahaa burji, hadda Carabtu waxay u isticmaalaan dabaqa weyn ee u isticmaalaan. Walow kuntum, haddaa ahaataan, fii buruujin, dabaqyo, mushayada, la adkeeyey, la baraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim, kuwii lagu qoray in la dilo meeshooda loogu tegaya oo lagu dilaya. Marka burjigu Waxay kaloo culimmada qaar leeyihiin, oo culimmadan hadda ka warrama xidigiska iyo waxaas, waxa weeye buruujta la sheegayo waa kawaakibta, kawaakibta sagaalka oo dhulku ka mid yahay, sagaalka meereeye, Jupiter iyo ardada dhulka oo Earth la yidhaahdo iyo aduu tiri sayniska ay ilmuhu ku dhigtaan ama dadku ay ku dhigtaan cilmiga sayniska waa 20, waa sagaal. Sagaalkaasna waa la waxaana ugu weyn Zuhra midda la yidhaahdo oo la yidhaahdo cirjiirta, cirjiirta midda halkaa ka soo baxda oo iftiinka dayaxa soo xigtaba xagga iftiinka, Zuhradaasaa ugu weyn waa la yidhahdo. Adugu meelahaas ayaa macnaha lagu tilmaamaa wey. Suuratu Furqaanna waa lagu sheegay, aayadda labaad ayaa lagu sheegay Suuratu Furqaan, markuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Furqaan haddaan tagno, waayahay, bilowgeeda: Tabaaraka aladii nazala furqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Aye awa xufaadii waatan Suuratu Furqaan: Aladii lahu mulku alsamaawaati walardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Aayadda miyaan qalday? Aayadda 25aad, cafwan, 25aad waay. Aayadda 25aad waa tan: Yowma tashaqaqu samaau bilqamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila alyowma almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan wa kaana yowma cala alkaafiriina casiira. Mar labaad maan qalday? Ilaa 61, ilaa intaas baa lagaga hadlay, laakiin hadda bidabdi meeshii lagu sheegay hadda buruujtaas ima daahirin. Ka soco. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, buruujta u saaxiibka ahayd, manaasisha u saaxiibka ahayd, ama daatu lburuuji, xidigaha u saaxiibka ahayd iska dheh. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la ballamay. Maalinkii la ballamay waa yowm alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama waa yowm almawcuud. Wa shaahidin, mid xaadiraan ku dhaartay oo markhaati ah, dadka ku markhaati furaya, oo qofkan tukan waa jumcada, yowm aljumca wuu kugu markhaati furaya haddaana tukan salaadii jumcada, haddaana tukan iska ilaali. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadiro, yowmu Carafa ayaa iyadana lagu fasiray. Mashhuud ay maaragtay dadka xujayda ahi ay xaadirayaan, isu imanayaan, xashdi fara badan. Kadaa fusirat halaaa fi lxadiid, xadiidka nebigaa intaas saddexdaas fasiray baa la leeyahay. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saddexdaa fasiray, aladii akhrajahu Tirmidiyu, uu soo saaray, can Abi Hurayrata marfuucan ila nabiyi, nebiga loo kala yeelay. Wa qaala fiihi xasanu gariib. Hadduu xadiisku marka saxiix noqdo, xasanu gariib, liannahu markuu ku leeyahay Tirmidi xasanu gariib, waa xadiis wanaagsan laakiin gariib waaye, qaraabaa ku jirta, xooga dacfi baa ku jiro ka wada. Saasuu u badan yahay marka uu ka hadlayo mowduucaas uu ka hadlayo. Mustalaxu xadiis baa lagu bartaa. Marka xadiiska hadduu asaxo, marka saddexdaaba saasaa lagu fasiray. Wasamaa'i daati alburuuj, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati alburuuji, manaasisha ama xidigaha u saaxiibka ahayd. Walyowmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, ee la ballamiyey ama mawcuudkoo loo ballamay, waa qiyaamada. Ilaahay uu ballan ku qaaday inuu qof walba meesha istaajinayo, qof walba camalkiisii khayr iyo sharba laga jasaynayo. Wa shaahidin, mid shaahida baan ku dhaartay, yowm aljumca buu ku fasiray sida xadiiska. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadiro oo waa yowmu Carafa weeyaan. Falawal marka mawcuudun bihi, ka hore waa midka mawcuudka, wathaani shaahid weeye bilcamali fiihi, camalka la sameeyo maalinka jumcadana shaahid buu ka yaho, wuu ka markhaati furaa sida maalmaha kaleba, laakiin lisharafihi baa halkan loo soo qaatay. Wathaalidka saddexaad yashhaduhu annaasu waalmalaa'ika, waa yowmu Carafa wa mashhuudin, taas waa malaa'igtii iyo dadkii oo dhan baa xaadiraya intii soo xajiday.
Jawaabu lqasam waxay noqonaysaa qutila asxaabu lukhduud. Soo maarif, qutila waa la nacdalay, waa la halaagay, asxaabu lukhduud, ukhduudda asxaabteedii. Ukhduud waa jamcu khadin, jamcu khadin weeye, ashaqu fi lardi, dhulka la jeexo waa. Aladiina shaqowha waa dadkii dad mu'miniina oo sida manhum waa kuwama horta asxaabu lukhduud. Waxaa ku jirta aqwaal oo culummadu ay isku khilaafeen, laakiin waxaa loo badan yahay Najraan meesha la yidhaahdo inay ahayd. Waxaynu u dhaxaysay wakhtigii Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebi Moxamed, asxaabu fatray ahaayeen. Marka diintii Nebiyullaahi Ciisa bay si fiican u haysteen, dad muwaxidiinay ahaayeen. Xadiidka fii Saxiixi Muslimna wuu ishaaraya, fii Saxiixi Muslim xadiiskiisa oo Muslim uu wariyey, oo hadda wuxuu ku yaallaa oo si fiican u faahfaahiyey Riyaadu Saalixiinka. Xadiidkaasina waxa weeye waa saas. Waxaa kaloo la sheegay inay saddex jeer asxaabu ukhduud ay dhacday. Ciraaq way ka dhacday, dad muslimahoo inta diiday diintii gaaladii markaas joogtay inay raacaan, godad inta loo qoday oo dab lagu shiday, markaa kabacdina lagu daadiyey. Ciraaq way ka dhacday, Shaamna way ka dhacday, Yamanna way ka dhacday, saddexda way ka dhacday. Wallahu aclam, saasay leeyihin. Wacalaa kulli xaal fa ina almaqduuca bihi huwa, sida maqduuca hostaxdaahi waxa weeye, si kastay noqotoba, anna dalamatan kaafiriina kaanuu fii ma sabaq, niman daalimiinahoo madaxahoo dadkii hore ah, fiimaa sabaqa dadkii hore ah, anna dalamatan kaafiriina kaanuu fii ma sabaq qad shaquu ukhduudan wa adramuu fiihi annaar, waxay jeexjeexeen godadka afkooda ayay boholo ka qodeen jeexjeexanoo saas, wa adramuu waxay ku shideen fiiha annaar, liyukrihuu lmu'miniina minhum fii tarki aliimaan, sida mu'miniinta ugu khasbaan inay iimaanka ka tagaan, waalcawdati ila alkufri, ay gaalnimada u laabtaan. Fa abow, waa diideen dadkaas. Fa akhbarana allaahu, Ilaahay marka wuxuu nooga sheegay qisadoodii, liyakuunuu lilmuslimiina uswatan xasana fii sabrihim cala aliimaan, si ay tusaale ugu noqdaan mu'miniintii Nebi Maxamed la joogay, saxaabadii, dhibkii la dhibayey iyo garaaciddii iyo qaarkood la gubay, qaarkood toorrey caloosha laga geliyey, reerkii dhammaa oo ma garanaysaa, reer dhan oo waxaa jiray ay gaaladu ay dileen oo dhibaateeyeen oo reer Bani Makhzuum ahaa. Marka qolada dhibka badan wadayna reer Maka reer Bani Makhzuum bay u badnaayeen, maadaama Nebi Maxamed uu isagu uu ahaa, ma garanaysaa, Haashimi. Reer Bani Makhzuum marka waxa weeye nimankan Abujahal iyo ay ka mid ahaayeen Sufyaan, Abu Sufyaan iyo Abujahal iyo Waliid bin Muqiira iyo nimanka cadcadaa oo islaamka la dagaalamaya, liannahu xoogaa ficilana meesha way ku jirtay. Oo waxay yidhaahdeen annagii waxaa tartannay reer Bani Haashim, waa isku barbar dhacnay. Markii dambe reer Bani Haashim waxay yidhaahdeen minaa nebi walaysa lakum nebi, annagu nebi baan leenahay, idinka nebi maa leedihiin. Nebi Maxamed bay xisaabsadeen marka reer Bani Haashim saas. Fa abaynaa buu yidhi. Marka Abujahl inuu ahaa baan u malaynaya ama mid kale. Waan diidnay annaguna nebigoodii waa diidnay, maxaa nebigooda u rumaynayna? Wax walba markaan isaga jin noqonnay, waa og tahayna sida badan dadka walaalaha ama qabaa'ilka wadadega oo Soomaalida ficilaha ka dhaxaysa inta badan. Marka bani aadamka oo dhan baa saas oo isficilaysta, ma arkaysaa? Laakiin inaan wuxuu xadka gudbin baa la rabaa, weliba haddii muslimiin leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu macnaha qisadan u keenay asxaabul ukhduud inay muslimiintu adkaystaan oo ku sabraan calaa iimaanihim oo ay u dulqaataan ciqaabka jidka Ilaahay lagu ciqaabayo iyo diinta inay ka baxaan. Wa jaa'at qisatu mufasalatan fi sunna nabawiya, qisada laakiin waxaa lagu faahfaahiyey sunnada nebiga oo fii Saxiixi Muslim can Suhayb Arruumi baa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qisadii uu wiilkii yaraa qisadiisa markuu ka warramay. Marka ninkii boqorka ahaa oo gaalka ahaa yaa marka wuxuu lahaa nin saaxira. Marka saaxirkii baa wuxuu yidhi, niyo waan gaboobay oo aniga gerideedii waa soo dhowdahay, qofaan sixirkii kuu baro keenso.
Markaasuu wiil yar u keeno, wuxuu yidhi, wiilkaa yar ii bar. Markaasuu wiilka yari wuu u yimaadaa ninka maaragtay saaxirka ah. Marka markuu jidka soo socdo yuu wuxuu maqlaa nin raahiba oo ka mid ah cubaaddii ummadihii hore oo ummaddii Nebi Muuse oo caabida yuu soo maraa. Markaasuu dhegaystaa, saaxirku u tagaa, marka saaxirkana wuu dhegaystaa. Labadooda hadal buu miisaamay. Wuxuu arkay ninka raahibkaa ama maaragtay suufigaa ama waxaad tidhaahdaa caabidkaahi inuu ka hadal fiican yahay oo ka toosan yahay oo maaragtay ka hanuunsan yahay. Wiilkii yaraabaa arkay. Marka maalin walba wuu soo dhegaystaa. Marka markuu saaxirka u socdana wuu la sii fadhiistaa, markuu ka soo baxana wuu la sii fadhiistaa. Labadaasuu ka faa'iidaystaa midkiiba ilaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Marka ciddii iyo waxaa tabay ciddii, saaxirkuna waa tabay. Xaggee baad ku soo daahdaa saacaddaas? Waa soo daahdaa buu isna yidhaahaa. Iyaduna waxay yidhaahdaan, maxaad ku soo daahdaa? Saaxirkana wuxuu ku yidhaahaa, ciddii baan xoogay ku soo daahayo, dee quraacdii iyo wuxuunbaa iga maaragtay la iga habsaamay, marka waan sugayey. Reerkana wuxuu ku yidhahaa, saaxirkiibaa casharkii maanta igu dheereeyeyo. Meeshaasaa markaa uu ka faa'iidaystaa, labadoo dhexdood uu ka faa'iidaystaa. Markii dambe boqorkii magaaladii uu joogay Dunawaas baa la odhan jiraa la yidhi, boqorka Dunawaas saasay ku sheegaan. Boqorkii magaaladuu joogay baa markii dambe waxaa dhacday magaalada dhexdeedii baa daabad weyn baa ka soo dhex baxday oo dadka cunaysa, xayawaan dadka cunayo weyn oo labada cidood aysan isu gudbi karin. Magaaladii xaggay xaggay u kala go'day, laysuma gudbi karo, bahalkaa weyn baa yimi. Si kastaa la yeelay waa lagu dhici waayey, magaalada waa kala go'day. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, anigaa arrintan bal ha laygu fiiriyo. Markaasuu wuxuu yidhi intuu dhagax qaatay, Ilaahayow, haddii saaxirka ninka raahibkaahi uu ka xaqsan yahay oo diinta uu uga dhow yahay, Ilaahuw daabaddaas dhagaxaas ku dil. Saasuu ugu tuuray, fog wuu dhintay bahalkii, waa dhintay. Bas, magaaladii oo dhan ayaa isu soo baxday. War maxaa tiri baa la yidhi, waa adiga dilay bahalkii, wax weynoo hadda lagu dilo bunduq iyo madfac maad qaadana. Markaasuu yidhi, Ilaahay baan u baryey oo waxaan yidhi, Ilaahu saaxirka iyo raahibka hadduu adiga agtaada ku wen yahay oo xaq yahay, ninka raahibka ah waa wadaadkii, Ilaahu daabaddaasna dhaafi. Dhagax baan ku tuuray, waa dhimatay. Dadkii oo dhan meesha jooga waxay yidhi, aamanaa birabbi alghulaam, wiilka rabbigiisiba annagu rumaynay, wiilkaanaabaa saxa. Ilaahay ummaddii ma garanaysaa ka dhawaaji. Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi, maxaad tidhaahdeen? Ma anaa iga tegaysaan? Rabbi aan aniga ahayn oo kale maa jira? Si Fircoon oo kale u ahaa taqriiban. Haddeertaan ka laabta, haddii kale waa idin gubaya. Markaase inaan ka laaban mayno, Ilaahay waa rumayna. Meeshaas weeye marka asxaabuulukhduud, markaas weeye marka godadka la qodayaa oo lagu daadinaya. Waan soo koobay qisada, laakiin qisadu way dheer tahay, lannahu waxa weeye qiyaas intaas baa inagaga filan. Asxaabuulukhduud marka dadka Ilaahay rumeeyey bay ahayn, mu'miniinta ah oo la leeyahay ka laabta diintiinna, haddii kale godkaa laydinku daadinaya. Marka waxaa soo martay baa la yidhi gabar ilmo yar wadata oo jaqsiinaysa naaska. Markaasay markay dabkii soo kor istaagtay yay tidhi, Alla, adiguna haddaad dabka isku tuurto, ilmahaaguna isku tuuro, waxba kaa hari maayaan. Waraso halkaa wiil bay lahayd, warase iga hari mayso, yaa ii qabtaa wiilka? Wiilkii yaraabaa la hadlo, wuxuu yidhi, yaa ummaah, anta cala alxaq, fa alqii nafsaka wa nafsi binnaar bilukhduud. Aniga adigaba dabka inagu tuur, xaq baad ku sugan tahay. Saddexda wiiloo hadlay baa laga soo qaadaa uu mid ka mida yahay oo Ciisena mid ka yahay. Waayahay, isagu markaa saas waay. Qutila waa la nacdalay. Ereyga qutila waa la dilay ma aha, sababtoo ah qutila alinsaanu maa akfarahu waynu soo marray, soo ma? Qutila alinsaanu, insaanka waa la nacdalay, maa akfarahu, maxaa ka kufrin badan baa soo maray. Qutiladanna waa la nacdalay. Waa badanaa qutila kuma timaado, inta badan waa la dilay, dilka caadiga. Waxa weeye qutila waa la nacdalay bay ku timaado. Innahu fakara Innahu fakara waqadara faqutila, waa la nacdalay. Kayfa qadara, waa inagii soo mar suu wax u qadaray ninkii la odhan jiray Waliid binu Muqiira, waa la nacdalay, waa la halaagay, waa lagu halaagaya. Qutila, waa la nacdalay, asxaabu lukhduud, godadkii la jeexjeexay asxaabtoodii, asxaabtii lagu ridayey. Annaari waa bedel, waxaa laga bedelaya bedelu ishtimaal wayuu leeyahay. Annaari, naarta waa la nacdalay asxaabteedii, daatilwaquudi, ololka u saaxiibka ahayd oo ololaysay oo dadka muslimiinta ah yacni lagu ololinayay. Annaari daati alwaquud, naartii daati alwaquudi, ololka u saaxiibka ahayd waa la nacdalay. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id waqti ayaana nacdalay calayhaa korkeeda, naarta korkeeda. Id waqti baa la nacdalay hum iyagu calayhaa naarta korkeeda, waa nimankii madaxda ahaa Dunawaas iyo ciidamadiisii iyo madaxdiisii kale iyo wasaaradiisii wixii. Marka dadka waa laysu soo dabageliyey, godadkaa loo kala qaybinaya, idinkan isku tuura, idinkan isku tuura. Iyaguna kursiyay meesha soo dhigteen, karaasi bay ku fafadhiyaan, waa fadhiyaan. Marka id waqti baa la nacdalay hum iyagu calayhaa naarta korkeeda qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya, iyagoo naarta kor fafadhiya oo kursiyada maaragtay kuraasi meeshaa dhigtay ukhduudka agtiisa. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta waxay ku samaynayaan oo tacdiibka ah iyo naarta ay ku tuurayaan ololaysa ya shuhuud, iyagu xuduur bay ahaayeen, way arkayeen, xaadiriin bay ahaayeen. Wahum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayeen bilmu'miniina, mu'miniinta waxay ku samaynayeen oo tacdiib iyo naarta lagu tuurayo iyo iimaankooda inay ka noqdaan dinka naarta lagu tuurayo, shuhuudun kuwa goobjooga bay ka ahaayeen. Waxaana la wariyaa an Allaha anjaa almu'miniina almulqiina fi nnaar, Ilaahay inuu badbaadiyey mu'miniintii naarta lagu tuurayey. Oo seebuu u badbaadiyey? Yaqbidu arwaaxahum qabla wuquucihim fiihaa, inta aysan dabka ku dhicin. Marka saa la sii leeyaho la sii wadaba arwaaxdoodii baa la qaadayaa, ruuxdii baaba laga bixiyey. Marka waxa ay cadaabayeen waa jasadkii, ee jasadkii oo ruuxdii ma aha, dee siba sibay dhaantahay. Wakharajat innaaru ilaa min thamma min alkaafiriin, gaaladu naartii intay booday yay gaaladii kursiyada ku fafadhiday yay gubtay maarti. Marka saasaa le wahum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun ay goobjoog ahaayeen. Maxay marka ku laayeen? Tii baa laga jawaabaya. Wamaa naqamuu, kagamay aargoosan, minhum iyaga, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle alcasiizi, Allah casiiskaahu, fii mulkihi, mulkigiisoo dhanba awoodda u leh, alxamiidi, alla mahadiyo maxmuudka ah, kaas inay rumeeyeen mooye wax kalooy ku galeen, wax kaloo dembi ay galeen iyo gardarro kale iyo wax kale ma jirto. Iimaankaasaa lagula dagaalamayay, iimaankaas yaa lagula dagaalamayay. Wamaa naqamuu, kumayna kagamay aargoosan ama kumay ciqaabin minhum kuwa mu'miniinta ah ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooyaane billaahi alle alcasiizi fii mulki, mulkigiisa haalibka ku ah, alxamiidi la mahadiyo, alladii allihii unbay rumayntiisa kula dirireen, lahu mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda lahaa, waalarda, ardada mulkigooda lahaa, allahaas inay rumeeyeen bay kula dirireen. Hadda Ilaahay maxay ka qaadayaan? Mulku samaawaati waalardi isaga haysta. Markiiba wakaas iyagiina badbaadiyey oo ruuxdii ka qaaday, naartiina kuwii ay ku gubteen cadowgii. Awoodda Ilaahay baa la muujinaya. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, shay kasta oo ay gaaladu inkirayaan oo mu'miniinta ay ku inkirayaan, iimaankooda ay u diidan yihiin, shahiidun, Ilaahay kii ka markhaati oo goobjooga wey wax walba. Wallahu calaa kulli shayin shahiid, shay walbaba Ilaahay xaadir buu u yahay, meeluu ka maqan yahay cilmigiisu iyo quwadiisu male. Wallahu calaa kulli shay. Ina aladiina fatanuu lmu'miniin, gaaladiibaa Marka mu'miniinta gubayey baa hadda marka iyagana la tacliiq laga bixiyey. Ina aladiina waxaa fatanuu fidneeyey almu'miniina mu'miniinta fidneeyayoo dabka ku gubay, uma lam yatuubuu dabada aan toobad keeninoo aan iimaanka qabsan oo shirkigii iyo gaalnimadii ku abaaday, walahum waxay leeyihiin cadaabu jahannam, jahannamo cadaabkeeda, walahum cadaabu alxariiq, waxay leeyihiin cadaab xariiq ah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa fiiri. Marka Ilaahay xilmigiisa fiiri, yacni waxay leeyihiin cadaabu jahannam, cadaabka jahannam, bikufrihim, gaalnimada horta ay galeen iyo shirkiga yay ku leeyihiin. Walahum cadaabu alxariiq, cadaab gubana way leeyihiin, liannahu mu'miniintay gubeen. Labada cadaab saasaa loo kala celinaya muminiinta. Waqiila fi dunya, adduunka weeye xariiqan oo adduunka waa kuwii ku gubtayba. In kharajat innaaru faxraqatkum kamaa taqadam, sidaan hore u sheegay. Gaalada marka waa kuwaas. Marka waxa cajaa'ib leh, in aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq baa layidhi. Haddee mu'miniintii bayba gubeene, Ilaahay haddana wuxuu ugu baaqayaa fiiri, uma lam yatuubuu. Bal Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa, qofku wax kastoo dembiga hadduu sameeyo uu ka toobad keeno, tooba nasuux oo run ah, yaa in loo dhaafayo dembiga, loo dhaafayo maaragtay toobad runa hadduu la yimaado, haddaan xuquuqulcibaad aysan dhinac ka ahayn. Xuquuqulcibaad hadday dhinac ka tahay, toobaddaas ilaa iyagii ay ku cafiyaan ama aad xaqooda siiso mooyaan. Markaasaa Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana tacliiq labaad buu mu'miniinta ka bixiyo. Wuxuu yidhi: in aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna la yimi, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtiha, geedaheeda iyo daaraha hoostooda, alanhaaru, webiyaal ay dareerayso. Daalika kaasina alfawzu waa liibaan, alkabiiru ee weyn, waa liibaan weyn ya oo liibaan la midihi aysa jirin. Wa aliimaan waalcamalu saalix haddii aad la timaado ay dhab kaa tahay, ikhlaas ay kaa tahay, jannooyinkaasun baad gelaysaa, liibaantaas baad gelaysaa. Ina badsha rabbika la shadiid. Ina badsha rabbika, rabbiga qabashadiisu, la shadiidun tii daran waaye baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ina badsha rabbika, rabbiga qabashadiisu, la shadiidun waa mid daran. Badshiga waxaa laga wadaa cuquubada. Ilaah hadduu ku ciqaabo ama uu dad ciqaabo, dadka ahlu jaraa'imka, ahlu dembiga iyo ahlumacaasida waaweyn sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabashadiisu tii daran weeye oo Ilaahay quwad ayuu u leeyahay. Wa huwa bilmirsaadi lidaalimiin, daalimiintoo dhanna wuu u koranayaa oo wuu sugayaa, ma garanaysa? Wa huwa bilmirsaadi lidaalimiin, daalimiinta Ilaahay waa u koranaya. Waxay la mid tahay fii qowlihi tacaala, suu Ilaah yidhi: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waa sidaas qabashada Ilaahay marka uu qaryooyin ahalkood qabto iyadoo dulmi falay, qabashadiisu tii daran wey. Marka ina badsha rabbika la shadiid bimacnaha ina akhdahu aliimun shadiid oo taasoo kale wey. Innahu Ilaahay huwa yubdi'u kii bilaabo weeye khalqiga abuurkiisa, wa yuciidu markay dhintaan ka bacdina kii soo celinaya wey. Marka halkaasna waxaa lagu afxiray ama lagu ifxaamiyey dadka inkirsan alxayaatu bacda almowt, nolol in la siinayo dadka markay dhintaan ka bacdi oo lala xisaabtamayo. Innahu Ilaahay huwa yubdi'u wa yuciid, yubdi'u kii bilaabay weeye khalqiga iyo abuurka kii bilaabay weeye, wa yuciidu waana midka soo celiya oo soo celinaya lilxisaabi waaljazaa. Soo maaragta, khalqiga isagaa bilaabay, isagaana soo celinaya. Walaa yucjizuhu maa yuriid, Ilaahay wuxuu rabo kama macnaha lagama cajisgelin karo ama kama cajisi karo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Maaragtay, marka Alla awooddaas leh, Alle ayaa awooddaas leh. Wahuwa yubdi'u wa yuciid wa huwa alghafuuru, Ilaahay ka u dembi dhaaf badan weeye mu'miniinta dembaabay, alwaduudu ee awliyadiisana jecel oo karaameeya. Alwaduud, Allah awliyadiisa iyo dadka Rumeeyey, jeceloo karaameeya wey weeye oo yacni jecel wey, karaameeya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka fiihi nadar, lianna fiihi raa'ixata sifati almaxaba bilikraam, yani sifat almaxaba ayuu yaa ku jirta raa'ixada bilikraam. Waasawaabu an yuqaala alwaduudu, Ilaaha jecel weeye addoommadiisa, Ilaaha jecel ee yuxibu, wuu jecel yahay. Siiqatu lmubaalaqa weeye weliba oo facuulkii jacayl badan weeye maarata. Almuxibu liman taaba ilayh, qofkii u toobad keena wa anaaba, u soo laabta, Ilaahay waa jecel yahay. Qaala Ibnu Jariir Atabari raximahu llah, mufasirka weyn oo mufasiriinta dhan ay ka dabqaataan weeye, Ibnu Jariir Atabari baa la yidhaha, Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari. Yaa marka wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, Allah u naxariistee, wuxuu leeyahay: huwa dulmakfirati, dembi dhaafkii u saaxiiba weeye, liman taaba ilayhi min dunuubihi, dembiyadiisa ninkii ka toobad keena, wa dulmaxabbati lahu, kii jecelna weeyaan midkaas toobad keenay, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadii saalixiinta oo wan wanaagsan oo mu'miniinta Ilaah waa jecel. In Allaha yuxibu almuxsiniin buu yidhi, in Allaha yuxibu almuttaqiin buu yidhi, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almuntadahiriin buu yidhi. Marka xubbigaas waxaa diida qolada ashaacirada iyo muctasilada iyo kooxaha muslimiinta ee daaliinta baa diido oo waxay yidhaha Ilahay wax ma jeclaado, Ilahay wax ma jeclaado bay leeyihin, Ilaahay baa adigu ku jeclaan kara bay leeyihin. Laakiin Qur-aankii iyo nusuustii bayba ka buuxdaayo, in Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu almuttaqiin, in Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay uu macnaha wax badan uu markaas yiri ma arkaysa. Waayahay, wahuwa alghafuuru, Ilaaha ghafuurkaa wey, alwaduudu alghafuur, yakfiru dunuuba jamiica liman taaba ilayhi wayacfu can isayi'aati liman istakfara wa anaab. Dembiyada iyo maaragtay Ilaahay waana cafiyaa waana. Walwaduudu aladii yuxibuhu axbaabuhu maxabatan laa yashbahuhaa shay, waa midka axbaabtiisu ay jecel yihiin maxabo aan yani aysa shabihin shayna uusa shabihin. Marka Sucdi isagu waa nin ma garanaysaa, yani caqiidadiisa caqiidatu Ahlusunna Waljamaca weeye 100%. Wuxuu yidhi: fakamaa annahu laa yushaabihu shayun min sifaati aljalaali waljamaali walmacaani walafcaal, sida sifooyinka Ilaahay ee jalaalka iyo jamaalka iyo macaanida iyo afcaashiisa oo dhanba aan loo shabihin, famaxabatuhu fii quluubi khawaasi khalqih, maxabadiisu waxay ku jirtaa quluubta khaaska addoommadiisa u ah, altaabicati lidalika, laa yashbuha shayun min anwaaci lmuxaab, mana shabaho shay ka mida anwaacda maxabada. Oo Ilaahay waa ka yidhi yuxibuhum wa yuxibuunahu, yuxibuhum, Ilaahay waa jecel yahay, wa yuxibuunahu, iyaguna waa jecel yihiin. Yuxibuhum, iyaga waa jecel yahay, wa yuxibuunahu. Wa huwa almawadda, mawadaduna hiya almaxabatu saadiqa saafiya. Marka la yidhaaho maxabo iyo mawadda yaa khaasa? Waxa waaye mawadada khaasa, sababtoo ah waa maxay? Mawadadu waa maxabada saafida ah, jacaylka saafidaabaa wuddi la yidhaahdaa. Haadaa sirun latiifkaasi waa sir oo ma garanaysaa hoose. Xiina qarana alwuduuda bilghafuur, waduud markuu bilghafuur ku waxeeyey. Bal illaahu afraxu bitowbati cabdihi, xad nebigu suu sheegay, addoonka towbadiisu Ilaahay kaga farax badan yahay, xiina yatuubu, markuu toobad keeno, min rajulin lahu raaxila, nin oo neef watay, calayha mataacuhu, alaabtiisu u saaray, sharaabuhu iyo wa dacaamuhu wamaa yuslixuhu, fa adallahaa fii ardi falaatin, dhul bay kaga luntay bahgooyaha oo cidlo ah oo qaaxilaha aan la degin. Fa ayisa minha, wuu ka quustay. Fadajaca fii dilli shajaratin, geed hooskiis buu seexday isagoo sugaya mowd, gaajadii iyo haraadkiina ka bateen. Isagoo meesha iska jiifa unbuu mar dambe inta suuxay indhaha soo kala qaaday. Markaasuu wuxuu arkay hashiisii oo kor taagan oo biyihiina sidii u saaran yihiin.
Raashinkiina siduu u diyaarsan yahay u saaran yahay. Markaasuu farax la soo booday. "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka," buu yidhi. Wuu gafay. "Ilaahu, adigu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay." Shiddatulfarax buu nebigu yidhi, faraxa daraanti ayuu la gafay. Kaasoo kale qofka loo qaban maayo, loo qaban maayo kaasoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasuu ka sii jecel yahay addoonkiisa u toobad keeno. Falilaahi alxamdu waathanaa wasafu lwaduud maa acdama bibirihi. Dulcarshi almajiid waa sifooyinka Ilaah oo suuraddan la khaas tahay. Dulcarshi, saaxibulcarshi, Ilaahay waa saaxibulcarshi, carshiga mid kale, almajiid ee sharafda badan oo quruxda badan, carshiga quruxda badan. Yani carshigaas quruxdiisa waa la yaab, wax la yaab oo ama kaaga wey, waana weyn yahay. Almajiid oo macnaha cadamadiisa iyo weynidiisa iyo inuu u waasacnooday samooyinka iyo ardada iyo kursiga iyo waxa dhan uu ka wen yahay, yo axaadiis badan ay tilmaamaysaa. Fa hiya nisbati ila alcarshi. Marka samooyinka iyo ardada iyo kursiga iyo waxaba laysku daro oo layskuba yani isdhinac dhigo, waxaa ka weyn carshigaa ka weyn. Waxay noqonaysaa miiskaanoo shilin yar halkaa la saaray. Wallahu fowqa alcarshi, soma arkaysa? Waayahay, Ilaahayna wuxuu carshiga u khaas yeelay oo suuradda hadda cadamadiisa uu u khaas yeelay waa weynidiisa, waana waxa weeye akhasu lmakhluuqaati bilqurbi minhu tacaala, makhluuqaadka ka Ilaahay ugu dhow wey. Wa hada calaa qiraa'ati aljari, marka la jaro dulcarshi almajiid, dilcarshi marka la dil carshi, carshiga u saaxiibka ah marka la ama dul carshi, labada waa laba qaraa'o, dhibba ma leh. Marka yakuunu lmajiid nactan lilcarshi, carshigu sifo ka yahay. Marna waxay noqonaysaa dul carshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah, allihii almajiidi ee sharafta badnaa oo ma garanaysaa qiimaha badnaa. Marna waxay noqonaysaa dul carshi, carshiga u saaxiiba, almajiidi waa qaraa'o kale haddii deelka la hoos dhigo majiid, carshiga marka laga sifeeyo, carshiga ayaa markaa sifadaas le wey. Waay, facaalun, Ilaahay kii samayn badan weeye, limaa yuriidu, wuxuu doono. Facaal waa siiqatu lmubaalaqa, samayn badan, waa midkii samayn og. Facaalun, kii samayn og, limaa yuriidu, wax alliya wuxuu doono. Mahma araada shay-an facalahu, shay walbuu rabo Ilaahay waa samayn karaa. Idaa araada shay-an qaala lahu kun fayakuun, kun unbuu odhanayaa shay markuu doono inuu khalqo. Walaysa axadun facaalan limaa yuriid ila Allah, qof wuxuu rababa samayn karaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Makhluuqaadku waa hadday doonaan shay, fainahu laa budda liiraadatiha min macaawinin wa mumaanicin. Haddii ay makhluuqaadku shay doonaan, rabitaanka shayga ay rabaan cid ugu kaalmaysay u baahan yihiin, ama wax mumaanic oo ka mancinayaa jira oo u diidaya inay waxaa sameeyaan mararka qaar. Wallaahu laa mucaawina liiraadatihi, Ilaahayna cid u kaalmaynaysa iraadadiisa u baahan yahay, walaa mumaanica, cid u diidaysaa lahu limaa araada, wuxuu doonayna ma jiro. Facaalun limaa yuriid tafsiirkeeduna waa kaasaa. Markaa kabacdi buu Ilaah wuxuu sheegay afcaal tusinaysa runnimada waxa rusushu la timi. Rusushu waxay la timi, kutubta ay la timi iyo xaqa runnimadeeda. Markaasaa Ilaah yidhi: hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wa Hamuud. Hal ataaka, ma kuu yimi Nebi Maxamedow, ma og tahay xadiida aljunuudi, ciidamada warkoodii, ciidamadii sheekadoodii iyo warkoodii, ciidamadii Fircawna, Fircoon ciidamadiisii, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud ciidamadoodii, iyo kuwii ka horreeyey, kuwaasoo ma garanaysaa beeniye rusushoodii. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa halaagsamay ka yeelay. Hal ataaka, ma kuu yimi xadiidu aljunuudi, ciidamada warkoodii, Fircawna, Fircoon iyo wathamuuda. Marka waxaa loo duurxulayaa ree Maka, ree Maka oo diinta diidan oo nebiga diidan oo dagaalamaya oo wixii islaama Ciddii islaamtay, ree hebel imisaa ka islaantay? Intaa shan nin, 10 nin iyo laba gabdhood, intaba waxa weeye ree hebelow waa inaad war ka keentaan baa la leeyahay. Way kala qaybsanayaan, qolo waliba dadkooda islaamay baa la leeyahay diinta ku soo celiya, ama hadday ku soo noqon waayaan laaya. Marka wararkii ree ciidamadii Fircoon iyo Thamuud kama xoog badnidin baa la leeyahay, idinkana waa laydin halaagi karaa, ila kuwaasba waa la halaagay. Bal iska daaya, aladiina kafaruu, kuwa kufriyey oo kafaar Maka, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Kuwa mukadibiinta ah ka zuuli maayaan inay beeninayaan oo canaadayaan oo aayaadkaas lagu akhriyayo aysan anfacaynin, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waanadiisu aysan anfacaynin. Fii takdiib, beenin dhexdeed bay ku dhex jiraan. Bal iladiina kuwii, bal iska daaya, aladiina waxa kafaruu kufriyey fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku jiraan. Marka way mutaysteen ciqaabkii ay mutaysteen kuwii Fircoon iyo Thamuud ciidamadoodii, waxay mutaysteen oo kale ay mutaysteen. Laakiin Nebi Maxamed maadaama uu dhex joogo, wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim baa Ilaahay cadaabi maayo idinkoo adoo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum hum yastakfiruun. Waa kaa hadda, wallaahu Ilaahay min waraa'ihim, gaalada gadaashooda ama hortooda, muxiidun kii koobay wey, cilmi iyo awoodba kii ku koobay wey. Gaaladu waa u kooban yihiinoo hal mar buu zim ka siin karaa oo nalka u damin karaa, yacni bilmowti inay dhindhintaan oo halaag ku yimaado. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim, gadaashooda, muxiidun kii hareereeyey weeye oo bicilman wa qudratan ku hareereeyey. Ka qowlihii bay la mid tahay, ina batsha ina rabbaka la bilmirsaad, Rabbiga waa mid u diyaara inuu qabto. La bilmirsaad, mirsaadku waa u diyaargarow mirsaadku. Alxamdu lilah. Bal huwa qur'aanu majiid. Marka aayaddanoo wallaahu min waraa'i muxiid waxaa ku jira waciid daran oo gaalada loogu goodinayo ciqaab ya minhum min qabdatihi wa taxta tadbiirihi, maadaama ay ku jiraan Ilaahay gacantiisa iyo maamulkiisa aysan ka bixi karin. Bal iska daaye, way beeninayaane, laakiin waa xaqe. Huwa midkan isaga ahoo Nabi Maxamed wataa yaa midkaasi qur'aanun qur'aan weeye, majiidun oo sharaf badan oo khayr badan wey. Bal iska daaye, huwa midkan isaga aho Nabi Maxamed lagu soo dejiyey qur'aanu waa qur'aan mid la akhriyo, majiidun oo sharaf badan oo macaanidiisu ay weyn tahay, weyn yahay, kaiiru alkhayri waalcilmi, cilmigiisiyo khayrkiisuna uu aad u badan yahay wey. Ma arkaysa? Fii lawxin, loox dhexdii buu ahaaday, maxfuudin la xifdiyey, loox la xifdiyey dhexdii buu ku qoran yahay qur'aankan, loox maxfuudka. Fii lawxin, loox dhexdii buu ku qoran yahay, maxfuudin oo la xifdiyey. Waxaa macnaha la sheegay yacni qur'aanku inuu loox maxfuud ku qoran yahay oo aan la bedeli karin, la siyaadin karin, la nusqaamin karin. Loox maxfuudku ila ku yaalla wax kastoo isku dayaan, shayaadiinta taabashadoodu ka xifdisan yahay. Walowxu lmaxfuud alladii qad ahbata allaahu fiihi kula shay, loox maxfuudkuna midka shay walba Ilaahay ku qoray. Taasina waxay tusinaysaa calaa jalaalati alqur'aani wa jazaalatihi, qur'aanka sida uu u wen yahay iyo jazaalada siduu u ballaaran yahay qiimihiisu, wa birafci qadrihi, qadarkiisu inuu aad u sarreeyo cinda Allaahi tacaala, ilahay agtiisa. Wallahu aclam. Halkaas macnaha suuratu waxaa ku dhammaatay suuratu lburuuj. Suuratu Daariq waa isaga daraynaa inta yaroo noo hartay. Suuratu Daariq iyadana waa suura makiya, oo suuradahan hadda waxay u wada badan yihiin suurado makiya u badan yihiin. Aayaadkeedu waa 17 aayadood, waana suuraddii 86aad qur'aanka marka lasoo tiriyo tirsigiisa, suuraddii 86aad wey.
Iyadana sidaasoo kale waxay ka hadlaysaa Alloo ku dhaaranayo subxaanahu wa tacaala samada, iyadana samaa'i wadaariq iyo xidigaha iftiinkooda yuu ku dhaaranayaa. Wuxuu markaas sugayaa bacthu bacda almowt, qofku markuu dhintay ka bacdi in la soo noolaynayo. Wuxuuna ku sugayaa markii hore maxaa laga khalqay horta, waa la soo qaadanaya. Wax weyn miyuu ahaa biyahaas? Min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib innahu calaa rajcihi laqaadir buu markiiba Ilaahay. Annagoo biyahaas oo maaragtay ragga dhabarkooda iyo dumarka kalxamahooda ama naasahooda lafaha ka koreeya, annagoo biyahaas labadaba ka soo bixinno laysku daray oo bini aadan uu noqday oo noolaaday, haddana marka uu dhinto kabacdi soo noolaynta dambaaba ka sahlanba. Ile kaasaaba hadda maarag qof awal abuuran ahaa, awal abuuran ahaa. Marka haddii hadda walilaahi almathalu lcalaa, nin hadduu kitaabkan markii hore daabacay, markii u horraysay dhib baa ka gaaray qoriddii iyo saxsaxiddii iyo aayaadka isku tansiiqintoodii iyo suuradihii iyo tirisoo wixii. Laakiin marka dambe oo uu diyaariyo dabcaddii koowaad, dabcadda labaad baa ka sahlan, dabcadda labaad. Marka bani aadamka yaa marka hore daabacay? Ilaahay. Hadduu Ilaahay marka hore daabacay, markuu dhinta kabacdi soo celintiisa dib uu u daabacayo bini aadamka way ka fududahay. Saasay sugaysaa aayaadku sugayaan. Aakhirkana waxa ay aayaddu weliba tusaale ku bixinaysaa sida roobku u soo laalaabto markuu da'aba uu dhulku u qoyo, uu u noolaado oo geeduhu ay soo baxaan oo beeraha iyo wax walba laga faa'iido, xooluhuna si fiican u daaqaan. Waa kuwa geedihii qallaala marka wakhti ka bacdi, 2 bil ka bacdi, waxaad arkaysaa dhirtii oo qallashay iyo geedihii iyo caleentii oo daadatay iyo geedihii oo madmadoobaaday oo qallalay baad arkaysaa, soo maaha? Roob kale markuu yimaado, fuf, geedihii haddana waa soo baxayaan. De sidaasoo kalea bani aadamka, samaa'i daati rajci waalardi daati sadci innahu laqowlun faslun. Qur'aankana waa lagu sugaya xaqnimadiisa sida suuraddanba loogu sugay, innahu qur'aanun majiid fii lawxin maxfuud loogu sugay, isagana xaqnimadiisa waa la sugay. Suuraddii oo bilaabatayna waata. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, Allaha weyn magaciisa cuskashadiisa iyo barakaysigiisa iyo tala saarashadiisa. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariqi, iyo xidigii guuraynayey. Xidigu hameenkiibay socdaan, ile maalintii lama arko. Wadaariq marka waxaa laga wadaa aduruuq, waxa weeye guuraynta. Guuraynta waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum fii safarin falaa yadruq fii ahlihi. Hameenkiiyuu ku soo guurayn ciddiisa. Hadduu ninku maqan yahay oo safar lagu ogaa, hameenkiiyuu ku soo guurayn ciddiisa, xataa yuclima, ilaa uu ogeysiiyo. Waa inaad soo wacdaa cidda, waa inaad soo wacda, leanna waxaa la diidayaa waxaad karahaysato inaad reerkii ku aragto oo naagta aaba tiraahdo ilaa naag basariyaan qabay, ilaa intaad maqnayd laguma goglin gurigaagii, lama carfin, lama tirtirin, lama habayn, moogta caadi bay, oday waa maqan yahay, naga daaya, hadhow maan u waxaynaynaa unbaa lagu hayo. Laakiin marka uu aad timaaddo, haddaad aragto gurigoo isdhex yaal oo maaragtay aan cidna kuu firaashin, xoogee dajar waa yar xanaaqaysaa, maxay ahayeen ciddaan waad leedahay. Marka taas si ayna u dhicin oo maaragtay islaantii oo basaasan aanad ugu imaanoo iyadoo isdiyaarisay say u waad soo wacaysaa, waxaad leedahay: anuu berri subax waa idinla joogaa ama caawa waa idinla joogaa. Saacadaad siinaysa, 5 saac, 6 saac, hal maalin. Marka laa yadruq axadukum. Marka duruuqaas ayaan maaragtay ka soo qaatay. Xadiis kalena wuu leeyahay duco nebigu calayhi salaatu wasalaam shayaadiin hameyn ay burru ku soo yaaceen oo dab iyo shucla iyo wax walba u soo qaateen. Markaasaa Jibriil ku soo degay nebigu, Ilaahay yidhi: ka gaarsii Jibriilow duco. Ya ducadaasi waxay ahayd: wa acuudu bika min kulli daariqin ilaa daariqin yadruqu bikhayrin yaa Raxmaan baa ka mid ahay ducadii. Ya acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaydaanin wahaama min kulli caynin laama Min shari nafaathaati fi lcqad, min shari xaasidin xasad. Ta kalena waxa weeye acuudu bikalimaati illaahi taamaatin alladii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wadara'a wabara, min shari maa yanzilu min asamaa'i, min shari maa yacriju fiiha, min shari maa yanzilu cala alardi, min shari maa yakhruju minha, wamin shari kulli fitani leyli wannahaar, min shari kulli daariqin ilaa daariqin yadruqu bikhayr yaa raxmaan. Bacda marka daariqu maaragtay waa wixii hameenkii soo guureeya, balaayo hameenkii igu soo guuraysa, mid khayr iigu soo guureeye mooye, Ilaahay waan kaa magan galay. Marka wadaariq waa kaas shimbirka guura, waxa weeye xidiga iftiimaya oo iftiinkiisa ma garanaysa hameenkii guuraynaya. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi, midkii guuraynayey, xidigii guuraynayey wey. Wadaariq, xidigii guuraynayey. Fasarahu, isagaa fasiray. Annajmu, xidig weeye, athaaqibu ee iftiin badan, athaaqib ama dusaya, thaaqib min athuqbi weeye oo thuqbi waa godka, godka waxa ka dusa. Marka cirkii oo madow ah buu dhex jiirayaa, iftiinkiisibuu marka ku iftiiminaya cirkii iyo dhulka, taasaa laga wada. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartaa Ilaahay yidhi, iyo wadaariqi, midka guuraynaya. Kullu aatin leylan, mid kastoo hameenkii yimaadaa daariq la yidhaahdaa. Wa minhu annujuum, xidigaha ka mida, liduluucihaa leylan, hameenkii bay soo baxaan, hameenka soo bixidda ay soo baxayaan yaa daariq loogu bixiyey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, ma daariqu, daariq wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Midka midka ma garanaysa daariqahoo guuraynaya wuxuu yahay, sha'nigiisaa la weynaynayaa maarag. Waxaa lagu fasiray marka annajmu waa xidig, athaaqibu ee almudii'u iftiimaya, oo iftiinkiisu uu dhex marayo oo daloolinayo madowga, jeexayo madowgu dhex jeexaya. Athaaqib midka jeexaya, athaaqib min athuqbi waay. Nasalat fii Abi Daalib, suuraddaani Abi Daalib bay ku soo degtay, suuraddan Abu Daalib bay la hadlaysaa baa layidhi. Wadalika annahu ata nabiya, nebigu u yimi, faatxafahu bikhabarin bikhubsin wa labanin, wuxuu siiyey nebiga caano iyo baashi muufo buu siiyey ama rooti. Fabaynamaa huwa jaalisun ya'kulu id inxada najmun famtala'a uma maa hama naaran. Wuxuu yidhi isagoo nebigu fadhiyo oo cunaya caanihii iyo khubsigii cunaya, id inxada najmun, waxaa soo dhacay xidig waa soo dhacay, famtala'a maa hama naaran, meesha uu ku dhacay baa dab bug ka yidhi, soo ma arkaysa, maa hama naar. Fafazaca Abu Daalib, Abu Daalib baa naxay, qaala ayu shayin haada, muxuu yahay xidiggan, waxaa maxaa waaye dabkaa baxay? Faqaala wuxuu yidhi haada najmun, kaasu waa xidig, rumiya bihi, la soo tuuray, wa huwa aayatu min aayaati illaahi, aayad aayaadka Ilaahay ka mida waa. Wabakaa gaalkii weynaa oo ma garanaysa Abu Daalib ha uuba naxayba. Facajaba Abu Daalib, wuu la yaabay. Faanzala Allahu tacaala hadihi alaaya, aayaddan baa Ilaahay soo dejiyey, aayadahan yaa Ilaahay soo dejiyey. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, wadaariqi, iyo midkii guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, ma daariqu, ka guuraynayaa wuxuu yahay? Annajmu, xidiga weeye, althaaqibu ee iftiimayoo dusaya, athaaqib midka dusaya oo iftiimaya wey. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma jirto, lamaa calayha ilaa calayha, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xifdinaya, malaa'ig xifdinaysa wa oo yaxfadu camalaha min khayrin wa shar, qofka camalkiisa xifdinaya khayr iyo sharba, qoraayaala, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, inagii soo mar kuwa qoraayaala wey. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, inta bimacnaa waa naafiya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma jirto, lamaa calayha ilaa calayha, korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, mid xifdinayo oo wax alaali waxay camal fashay iyo waxay tidhaahdo ka qoraya. Falyandur ilinsaanu, insaanka ha eego midka inkiraya albacthu bacda almowt, marka la dhinto kabacdi in laysa soo saarayo.
Dadka inkiraya, falyandur ha eego, alinsaanu insaanku. Nadarata ictibaar baa laga hadlaya, fiiro keliya maaha, waa fiiro cibriqaadasho leh. Ha eego, ha ka baaraandego oo ha ka fikiro. Waa mima maxay baa khuliqa laga uumay? Min ayi shayin khuliq, maxaa horta laga uumay insaanka? Jawaabtii waa tan: khuliqa waxaa laga uumay min maa'in, biyo, daafiqin oo boodaya, biyo boodaya oo indifaac leh, boodboodaya. Waa maau rajul iyo wa maau lmar'a oo fii raximi almar'a dheh. Maau rajul, ninka biyihiisa, oo fii raximi almar'a, haweenta raximkeeda ku boodaya wey, way ku boodayaan, soo ma arkaysa? Marka mima khuliqa, khuliqa waxaa laga umay min maain daafiqin, biyaha boodaya, yakhruju ka soo baxaya, min bayni sulbi, dhabarka, lirajuli, ninka dhabarkiisa, dhabarka ayay, ma garanaysaa, biyihiisu ka soo baxaan. Waataraa'ibi lilmar'ati, haweenayda litaraa'ibi, kalxamahay ka soo baxaan, cidaamu sadri, laabta lafaheeda waa inta ay ka soo baxayaan. Maaragta, min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa, wataraa'ibi iyo kalxamaha dhexdooda ayay biyuhu ka soo baxayaan, liannahu biyaha ragga iyo biyaha dumarku markay isku darmaan baa la uumaa, ilmuhu ka uunmaan. Ee ninka keliya ma aha, iyadoo lafteedu biyay leedahay. Leanna waxaa u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu haweenaydu tiri: "Yaa rasuula Allaahi, allinisaa'i maaun?" Dumarku ma mani bay leeyihiin, ma biyay leeyihiin? Markaasay tiri Caaisha: "Na naga aamus, dumarkii baad ceebaysay." Mid baa tiri, Caaisha inay ahayd ama Umu Salama, dumarka nebiga mid ka mid. Markaasuu nebigu yidhi: "In Allaha laa yastaxi can alxaqi", ilaa xaqa kama xishooday, dhaaf, ha su'aashee. Markaasuu nebigu yidhi: "Fa bima shabahu idan?" Sababaa shabbihitaanka gabadha ilmaheedu ugu ekaadaan? Haddayna biyo lahayn, gabadha ilmaheedu maxay ugu ekaadaan? Waxaa laga yaabaa hooyadaa hadday yacni inaad u eg tahay baa laga yaabaa, ama inta badan u eg tahay, ama meelo uga eg tahay, ama aad u wada eg tahay yaa laga yaaba, oo lagugu soo soco la yidhaha heblaa dhashay ilmahan ama ninkan heblaa dhashay, soo ma aragti? Marka shabahaasi wuxuu ka yimaadaa iyadana biyay leedahay, isaguna biyuu leeyahay. Saas waaye, yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Markaas kabacdiya waxaa laga uumaa ruux, ruux baa laga uumaa, qof socda, samiican basiiran ah ayaa laga uumaa. Yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Falyandur ilinsaanu mima khuliqa, waxaa laga uumay ha fiiriyo, ha ka fikiro. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga uumay biyo boodaya, biyo boodaya, manida wey. Yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi wataraa'ib. Yaxtamilu annahu bayna sulbi arajul wa taraa'ib almar'a, ninka dhabarkiisa iyo in laga wadaa laga yaabaa, iyo haweenta taraa'ib, wahiya hadyaaha, naasaheedaa laga wadaa buu isagu leeyahay Sheekh Sucudi. Wayaxtamil waxaa kaloo suuragala ana almuraada in laga wado almaniyu daafiq, manida boodaysa, wa huwa maniyu rajuli, ninka manidiisa weeye. Wa anna maxallahu aladii yakhruju minhu inuu yahay maa bayna sulbi wa taraa'ibihi, isaga laftiisa dhabarkiisa iyo kalxamihiisa yaa biyahaasi ka soo boodaan. Taana waa lagu fasiri karaa buu leeyahay. Wa annahu maxallahu aladii yakhruju maa bayna sulbihi wa taraa'ibihi, walacalla hada awlaa, waxaana laga yaabaa kaasi inuuba sax yahay. Fainahu inamaa wasafa Allahu bihi almaaa daafiq, Ilaahay biyaha boodaya unbuu sifeeyey. Biyaha boodayana dee ninkay ka yimaadaan, ninka ayay ka yimaadaan. Dumarka biyahoodu bannaanka ma soo boodaanoo uma soo baxaan. Marka maadaama biyo boodaya la yidhi, saana waa la dhihi karaa, sida hore aan ku fasirayna waa la dhihi karaa, labada siba, labada siba waa la dhihi karaa. Waa aayaddana haddii laba tafsiir iyo wax ka badan ee culummadu ay ku fasiraan, waa lagu xambaaraayo, waa maaragtay dee waa tafsiir saxa wey, haddaan wax maaragtay burinaya usan jirin. Wuxuu yidhi: waladii yaxusu bihi wayushaahidu dafqahu huwa almaniyu rajuli. Waxa la arkaa oo la dareemaa oo haddana boodaya waa ninka biyihiisa. Wakadalika lafdu taraa'ib fainamaa tustacmalu fi rajuli, taraa'ibtana ninkaa loo isticmaalaa. Faina taraa'iba lirajuli bimansilati thadyayn, ragga ayaa waxay leeyihiin taraa'ibo, kalxamaha meesha haweenaydu ay ka leedahay naasaha, yaa ragga waxaa la yidhahdaa taraa'ib baad leedahay, luqa alcarabiya ahaan taraa'ib baad leedahay, saasaa macnaha yunusa.
Falow uriida alunhaa, haddii naagta laga wado taraa'ibta, laqaama mogtahay. Tafsiir aan markaas qaldanayn hadduu ku fasiro uu ka fahmay aayadda, waa laga qaadanaya. Marka wuxuu leeyahy: faladii awjada alinsaana min maa'in daafiqin yakhruju min bayni hada almawdici asacbi qaadirun calaa rajcihi fi alaakhira. Hadduu marka macnaha loola jeedo buu marka noo sheegay aayaddu, oo wuxuu yidhi Ilaahii biyihii ka soo baxay insaanka ee meesha laynoo sheego adag, weliba dhabar iyo kalxamo oo midna sii jeedo midna soo jeedo, halkaa dhexdooda Ilaaha biyaha ka soo go'ay ka uumay, wuxuu awood u leeyahay inuu aakhirana soo celiyo. Wa icaadatuhu lilbacthi waalnushuuri waaljazaa, iyo in loo soo celiyo, in la soo saaro, in la soo faago, in la abaalmariyo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, ina macnaahu, waxaa laga wadaa macnihiisu, ana Allaha calaa rajci almaa'i almadfuuci fi sulbi laqaadirun. Ilaahay biyahaas ka soo baxay dhabarka ninka iyo taraa'ibta oo bannaanka u soo baxay, Ilahay waa ku celin karaa, Ilahay waa ku celin karaa, taasna waa la yidhi. Wa hada wain kaana almacnaa saxiixan, inkastoo macnuhu saxiix yahay, falaysa hada huwa almuraadu min alaaya, laakiin aayadda saa lagama wado ee waxa weeye uun sidaa aan sheegno hore wey. Yowma tubla saraa'iru, yowma maalin baa Ilaahay soo celin doonaa insaanka. Innahu calaa rajcihi laqaadir, Ilaahay soo celintiisa waa awoodaa weeye, ma og tahay. Yowma maalin buu markaa soo celin karaa oo ma soo celinaya tublaa, maalinta la faydayo, asaraa'iru, waxyaabaha qarsoon, waxyaabaha insaanka u qarsoonoo sirta u ah, maalinta bannaanka la keeni doono. Maalinta bannaanka dad badanoo maanta isu qaba, ma garanaysaa, mu'miniin baa la fashili doonaa. Adiga miya? Adiga munaafiq baad ahayd. Ilaah kuwa la fashila nagama dhigo. Walidaalika saxaabada nebigu aad bay uga baqi jireen munaafiqnimada. Waxaan ka baqano, waxaan ugu baqanin badnayd bay leeyihiin, dhihi jireen munaafiq inaan noqono. Walidaalika Cumar bnu Khadaab, Xudayfa ibnu Yamaan oo nebigu munaafiqiinta u sheegay magacyadooda iyo maahiyadooda yuu mar walba weydiin jira. Wuxuu dhihi jiray: "Anuu niyo munaafiqiinta ma ku jiraa?" Cumar bnu Khadaab baa dhahayaya. Wuxuu ka baqi jiray inuu munaafiq yahay. Marka munaafiqnimada, marka yowma tubla saraa'ir, maalinta sirta la faydayo, siraha maalinta la faydayo, maalinkaas weeye. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, sida lagu sheegay Suuratu Huud. Maalin yacni wejiyada qaarra caddaan doonaan, qaarra madoobaan doonaan weeye qiyaamadu. Fa fi dunyaa tankatumu kaiiru min alumuur, adduunka waxyaaba fara badan baa qarsoon, waxyaaba fara badan ayaa adduunka qarsoon weeye. Laakiin aakharo walaa tadharu cayaana linnaas, dadka uma muuqanayso, waxyaaba badan baa ka qarsoon. Wa ama fi lqiyaama fayadharu baru labraari fa jawru lfujaar. Maalinta qiyaame waxaa kala caddoon doona baarinimada kuwa baariyaalka iyo faajiriinta fujuurkooda. Wa tasiiru lumuuri calaaniyatan, wax walba waa la kashfinaya, waa la faydaya. Famaa lahu, uma sugnaanin insaankii, min quwatin, awood oo maaragtay uu ku diido in la soo celiyo naftiisii, walaa naasirin, wax u gargaaro oo maaragtay u gargaaro oo cadaabka Ilaahay iyo mucaamalada lagula mucaamilayo camalkiisii wax uga gargaarayo odhanayo ninkaan yaan saan la yeelin, war tol miyaan meesha jirin, lama oran, ma jirto tolnimo iyo waxa ma jirto. Famaa lahu, uma sugnaa, min quwatin, awood, yadfacu biha can nafsi, naftiisa uu ku difaaco, walaa naasirin, iyo cid u soo gurmata gurmad midna ma helayo. Uma aqsama, dabada Ilaah waa dhaartay, qasaman aaniyan, dhaar labaad tii hore marka laga soo tago, Qur-aanka saxiixnimadiisa, bisixati alqur'aan ayuu ku dhaartay oo wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kana, wuxuu yidhi: "Waالsamaa'i daati الrajc waalardi daati sadci inahu laqowlu fuslun wamaa huwa bilhazli inahum yakiiduuna kaydan waakiidu kaydan." Waa kaas dhaartaasa Ilaahay dhaartay oo wuxuu yidhi: "Wasamaa'i", samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd oo roobkeeda iyo daruurteedu marba uu soo noqonaya, marba mar ka dambeeya uu soo noqnoqonaya, marka xilli walba. Walarda, ardadii baan ku dhaartay, daatu sadci, dildilaaca u saaxiibka ahaydoo marka biyuhu galaan oo dhulku uu qoyo Wuu dildilaacayaa, meel walba caws iyo geedaha ka soo baxaya sadciga, ilaa dhulkiibaa kala fidaya. Wasamaa'i daati rajci, samadii soo noqnoqodka u saaxiibka ahayd iyo roobka xiinan bacda xiin baan ku dhaartay. Walardi, ardadii daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd si nabaadku uga soo baxaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku la qowlun, qowl weeye, faslun oo xaq ah, waa qowl xaq ah. Faslun ay xaqun, ama faslun xaqiyo baadilka kala bixinaya, kala bixin weeye fasl asal ahaan. Innahu qur'aanku la qowlun, qowl weeye, faslun oo kala bixinaya, kala caddaynaya, kala saaraya xaqiyo baadilka. Wamaa huwa, mana ahaanin, bilhasli, cayaarna ma aha. Qur-aanku cayaar cayaar ma aha, cayaar cayaar looma soo dejin. Ya hadda adiga qur-aanku cayaar cayaar kula yahay ama kula sahlan yahay, ma sahlana, wax sahlan ma aha. Ninka Alla qur-aanka baray wax weyn baa Ilaahay baray, wax weyn ayaa Ilaahay baray. Qofkuu ku hadeeyey inuu dadka sii baro ama dadka uu u sii fasiro ama uu maaragtay yani ku wardi yowmiya uu ka dhigto, qofkaasina wax weyn baa Ilaahay siiya, nasiib buu leeyahy. Wamaa huwa bilhasli, baadil ma aha, cayaar ma aha. Innahum iyagu gaaladu, kufaaru Quraysh, yakiiduuna, way ku shirqoolayaan, kayda, Nabi Maxamedow shirqool bay kuu samaynayaan, way ku shirqoolayaan inay ku dilaan ama ay ku dagaan ama ku xiraan. Wayamkur bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wayaqtuluuka wayukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Suuratu Anfaal soo ma ahayn? Markay kuu makrinayeen kuwa gaalada ahi, makriga ah inay ku dilaan ama ay ku xiraan oo ku xabisaan ama ay kaaba saaraan dhulkoo dhanba oo ku maaragta ay ku masaafuriyaan. Wayamkuruuna, way iyagu shirqool bay wadaan. Wayamkuru Allaahu, Ilaahayna waa shirqoolaya iyagu, yacni wuxuu shirqoolkooda ka dhigaya wax baaba'ay oo aan u socon buu Ilaahay ka dhigaya, waa ka hortegaya. Wallahu khayru lmaakiriin, tii oo kale weeye. Oo marka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, innahum iyaga gaalada kufaaru Quraysh yakiiduuna, way shirqoolayaan, kaydan, shirqool bay kuu shirqoolayaan oo waxay doonayaan inay ama ku dilaan ama ku dhibaateeyaan. Wa akiidu, anna waa shirqoolayaa, kaydan, shirqool baan anna iyaga u dhigayaayo meelaysan ogayn baan ka maaganahay inaan ka qabto. Famahil, u kaadi, yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, alkaafiriina, gaalada iigu kaadi, amhilhum, u kaadi, ruwaydan, wax yar iigu kaadi waay. Famahil, u kaadi, u koro, ku degdegin alkaafiriina gaalada. Amhilhum ay ta'kiid xasanatun xasanahu mukhaalafatu lafd, ay andirhum, iigu kaadi waay, andirhum, u kaadi, famahil, u kaadi, ha degdegin, alkaafiriina gaalada, amhilhum, iigu kaadi, ruwaydan, wax yar, qaliilan, ruwaydan bimacnaa qaliilan. Wahuwa masdaru mu'akadun limacna alcaamil, waa masdar mu'akada limacna alcaamil, ay amhilhum imhaalan, iigu kaadi u kaadin. Wa huwa musaqarun, haddana waa la yareeyey, ruwaydan baa la yar, ruwaydan, wax yar iigu kaadi ilaa yowmu Beder laga gaaro. Yowmu Beder baa marka la xasuuqay, soo maha? Nimankii ukaadintii waa loo kaadiyey, yowmu Beder baa lala sugayey, yowmu Bederna kabtoodaa la tuuray, eber baa laga dhigay. Sanaadiiddu Quraysh oo dhan, raggii laga dhaqaaqi lahaa oo dhan meeshaasay ku go'een. Waagii dambe nebiga iyo saxaabadu waa ka nasteen calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.